Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeena ciyaaraha ee telefishinka qaranka Somaliland. Barnaamijkeena toddobaadkan waxaynu kusoo qaadan doonaa tartan orod oo ka dhacay caasimadda Hargeysa. Bal tartankaasi iyo siduu u dhacay, daawasho wanaagsan.
Marka hore aad baan ii sameynaya orodyahanada Jamhuuriyadda Somaliland. Tartankan waa tartankii dhici jiray, sanad kastaba dhici jiray ee degmooyinka. Sideedda degme ayaa ku tartamaya, 130 qof weeyaan orodyahanadu. Markaa tartankan waxaa laynaga doonayaa sida quruxda badan leh u orodiin. Insha Allahu tacaala waxaan idiin rajaynaynaa guul sidii aad uga soo qayb gasheen, aad muxuuha uga qayb qaadateen. Markaa tartankanna waa sanad kastana u dhici doonaa. Waxaan doonaynaa inaan horumarka xaggaa ka ballaadhino, orodyahanaduna ay noqdaan inay hiigsadaan orodyahanada kale caalamka. Marka insha Allahu tacaala niyaddiinana aad wanaajiya, si fiicanna u orda. Goobihii iyo meelihiina waa wala diyaar, garsoorkii laftigiisa waa diyaar, agabkii ciyaaro waa diyaar, wax kasta waa inay diyaar bay yihiin. Markaa si fiican baad ordaysiin insha Allahu tacaala. Intaas soo gabagabeynaya.
Alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Ciyaaryahanada 130-ka ah ee sideedda degme caasimadda Hargeysa, saxaafadda, guddoomiyaha xidhiidhka, garsoorka, dhammaan assalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu. Waxaa farxad maanta noo ah inaynu maanta qabanno tartanka 10 kilomitira oo ay degmooyinka caasimadda Hargeysa ka qayb galayaan. Tartankaas waa tartankii sanadla ahaa, Takaaful baa qabata oo wasaaradda iyo xidhiirka ka caawisa. Insha Allahu bidnillahi kariim, waxaan u rajaynayaa 130-ka ciyaaryahan ee maanta halkan ka ordaya ee degmooyinka la socda inay guulaystaan, kaaniba ka guulaysanay uu marka labaad guulaysto. Tartankan orodka talent baynu u leenahay ama hibaynu u leenahay. Marka waxaa laydinka doonayaa ciyaaryahanadii matali lahaa waddankeennan Jamhuuriyadda Somaliland inaynu ku dayanno orodyahanada caalamka ayaynu u baahannahay. Insha Allahu bidnillahi kariim, sidaa uu guddoomiyaha xidhiirku sheegay, guul baan idiin rajaynayaa. Waxaa laydinka doonayaa nin walbaba inaad cagtaada maasho.
Xamse Haybaadan, waxaad ka mid ahayd 130 ciyaartoy oo ka qayb galay tartanka orodka 10-ka kilomitir oo ay maalgelisay shirkadda Takaaful, islamarkaana ay qabateen xidhiidhka ciyaaraha fudud ee Somaliland. In kaalinta koowaad baad ka gashay, balse sidoo aragta tartanka inaad kaalinta koowaad gasho, ma markii koowaad ee aad tartanka kaalinta koowaad gashaan?
Bismillahi raxmaan raxiim. Marka hore Ilahay baa mahad iska leh. Tartankan 10 kilomitira waa markii koowaad ee aan kaalinta koowaad galo, inkastoon tartano badan ka qayb galay oo aan kaalmo kala galay. Markaa waa kii koowaad tartan kaalinta koowaad galo. Marka aad iyo aad baan ayaan ugu faraxsanay. Ilahay baana mahad iska leh, alxamdulilah rabbil caalamiin.
Xamse, in tartamo kala duwan oo orodabaad ka qayb gashay ood kaalmo kala duwan gashay, in muxuu kaga duwan noqon kartaa tartankan tartamadii hore?
Wallaahi horta tartanadii horeen geli jiray waxaa u badnaay 10 kilomitir, laakiin markii koowaad weeye aan kaalinta koowaad hanto. Marka kolley waxay ku kala duwan yihiin ma jirto, laakiin qof walbaba waa siduu tababarkiisa u diyaariyo un, kaasun bay ku xidhantay.
Maxaad u rajeynaysaa dhalinyarada kale ee orodka kaala qayb gashay iyo kuwa doonaya inay ordaan orodada kala duwan ee Soomaaliya?
Horta dhalinyarta waxaan aad iyo aad ugu baraarujin lahaa in uu yahay orodku wax aad iyo aad muhiim u ah. Marka imika la eego kubadda iyo marka la eego orodada kala duwan, horta waxaana ka horumar dhow oo ka horumar badan orodka, waayo dhan kubadda 25-kaa sane Somaliland jirtayba kubad waa la ciyaarayay, laakiin ma jirto weli koox dee heer caalami noqota. Marka waxaan dhalinyarta ku baraarujin lahaa inta kubadda ku fogan inay orodadana eegaan. Halkana waxaan ka salaamayaa taliyaha ciidanka booliska, sarreegaas Cabdilaahi Fadal Iimaan, iyo macalinkayga tababarahayga koowaad Cali Baaba. Waxaa kaloo halkan ka salaamayaa tababarahayga kale isna Cabdirashiid oo si wanaagsan wax ii soo baray. Waxaan kaloo halkan ka salaamayaa saaxiibkay Cismaan Cilmi Sheer oo wallaahi nin aad iyo aad orodka igu dhiirigeliya. Waad mahadsantihiin.
Magacaygu waa Cabdifataax Axmed Xasan Cawaale Samatar, kana socda degmada Gacan Libaax. Waxaanan u ordayey ciidanka bileyska, waxaana galay kaalinta saddexaad. Halkan waxaan ka habliyeynayaa macalinkaygii Cali Maxamed Cali, Cali Baabaa, iyo taliyaha ciidanka Cabdilaahi Fadal Iimaan. Intaa waan hambalyeynayaa. Waxaa kaloo halkan ka hambalyeynayaa hooyaday Roode Xuseen Xasan. Aad iyo aad baad mahadsantihiin.
Carafaad, bal waxaad nooga warantaa tartankan aad ka qayb gashay iyo sidaad u aragto, adigoo da'daadu yar tahay oo ciyaartoy ugu da'da yaraa tartanka ka qayb galay, kaalinta labaadna tartanka galay. Da'daadu waa imisa? Maxaad rajeynaysaa tartamada dambe? Sidaad u aragtaa laakiin tartankan aad kaalinta labaad gashay?
Ya, si fiican baa arkaa.
Yaa kugu dhiirigeliyay inaad tartanka orodada ciyaarto?
Adeerkay.
Kuma?
Juujuule.
Juujuule. Aad baa umahadsantay.
Orodada sida adduunyadoo dhanba ka jira waa dhiirigelin, waxaana sidaa iminka Takaaful ay u dhiirigelisay sanadkii hore iyo sanadkanba. Runtii mahad gaaray leeyihiin, waana waxyaabaha ugu muhiimsan ee dhiirigelinta ah weli iyo sponsorshipka ah oo ay ku soo bixi karaan ciyaartooy cusub iyo laacibiin badan Oo u baahan dhiirigelin, waana sidaa Takaaful imika ay samaysay. Mahadcelin ballaaran baan runtii anigu halkan uga dirayaa, waana wax ku dayasho mudan.
Wasaaradda iyo waan u mahad celinaya iyo howlwadeennada dhammaan, agaasimaha, agaasima waxeedyada iyo dhammaan howlwadeennada runtii iyo dhallinyarada ka qayb gashay orodkan. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa.
Waxaan halkan salaan uga soo jeedinaya ugu horeyn guddoomiyaha gobolka, agaasimaha guud, agaasima waaxidyada iyo wasaaradda iyo ummadda kale ka soo qayb gashay, wariyayaasha Takaaful, isuduwaha gobolka Maroodijeex, Takaaful, shirkadda Takaaful umun halkan tahniyad badan ka siinaynaa oo maanta qabatay orodkan 130-ka qof ay ka qayb galeen. Iminka halkan waxaynu ku tahniyadaynaynaa uun Carafaad oo ah ninkan yar oo hobigiisu waa orod, maalin walba wuu ordaa meesha. Marka maantana wuu soo dhammaystay macaroodkiisii ugu dambeeyey. Aad iyo aad waxaynu Carafaad un baynu iminka halkan wax ka odhanaynaa. Carafaad, soo kor, soo weyno, soo weynow.
Magacaygu waa Xamse Maal, waxaan ka tirsanahay shirkadda Takaful Insurance of Africa. Shirkadda Takaful Insurance of Africa waa shirkad bixisa adeegyada kala duwan ee caymis bixiyo. Markaa dadka reer Somaliland waxaanu leenahay kaalaya, adeega qaata. Maanta waxaynu halkan u joognaa inaynu la guddoonsiiyo dhallinyartii ka soo qayb gashay tartankii Somaliland ee orodka 10-ka kilomitir ahaa. Markaa saddex qof baa kaalinta koowaad iyo kaalinta labaad iyo kaalinta saddexaad, saddex qof baa ku tartamay. Dad tiro badan baa ka qayb gelayay. Oo markaa shirkadda Takaful Insurance of Africa waxay u jirtaa inay ku celiso dadka reer Somaliland ee Somaliland degan, inay wax dib ugu celiso ayaanu mar walba diyaar u nahay, haddii ay tahay arrimaha bulshada, haddii ay tahay dhallinyarta, haddii ay tahay ka qayb qaadashada dhismaha waddanka, inaanu dib wax ugu celino. Marka shirkaddan Takaful Insurance of Africana waxay u taagan tahay waa jiritaanka Somaliland bay qayb ka tahay. Sida qof kastoo Somaliland ku nool ama shirkad kastoo Somaliland ku nool ay qayb uga tahay jiritaanka, ayay tana qayb uga tahay jiritaanka. Waa shirkad u abuuran inay dadku inta isku yimaadaan inay wax isku darsadaan oo ay meel dhigtaan, hadday tahay caymiska gaadiidka, hadday tahay caymiska caafimaadka, hadday tahay caymiska dabka, hadday tahay caymiska alaabtu inta badeecaddu ay dhexda kusii jirto, hadday tahay caymisyada oo dhan, marka laga reebo intaanay diintu ogolayn. Marka dadku markay isku yimaadaan ay wax ku darsadaan, qof kasta oo dhibaata ku timaado ama khatari ku timaado, waxa wax looga qabanaya halkaas ayaa, sanduuqaas ayaa wax looga soo saaraya. Marka qofkaasi ma noqonayo qof ku xidhan reer ama qabiil ku xidhan oo ku tiirsan ma noqonayo, laakiin wuxuu noqonayaa qof si dhib yar uga baxay dhibaatadii ku dhacday. Marka dadka waxaan leenahay soo gala. Shirkadaha kale iyo kambaniyada kale waddanka degan ba waxaan leenahay sidaanu uga qayb qaadana uga qayb qaata, dhalinyarta maalgeliya, waddanka dib wax ugu celiya ayaa leenahay. Marka waa lagama maarmaan in sharaa'igu ay wax ku celiyaan dadkooga, ay wax ku celiyaan, waayo haddaanan dadkan haysan waxba annagana namay soo galeen. Marka taasaan leeyahay sharaa'iga kale ee waddanka degan.
Cali Baaba, waxaad ku guda jirtaa barnaamijka ciyaaraha telefishinka qaranka Somaliland. Guul muhiima waxay adiga iyo kooxda tababaraha u tahay ee orodada ee ciidanka booliska Jamhuuriyadda Somaliland ku ciyaarta aad ka gaadheen orodkii 10-ka kilomitir ahaa ee qabatay Takaaful. In guusha aad gaadheen, Cali Baaba, adigoo tababaraya, balse ad aragtay ciyaaryahanada guusha gaadheen?
Xamsow, aad iyo aad baan horta marka ugu horeysa dhammaan ciidanka booliiska, gaar ahaan oo taliyaha igu horeeya Cabdilaahi Fadal Iimaan, hambalyo gaar halkan uga diray dhammaan ciidanka booliiska. Kooxdaydii ku guuleysatay saddexdii kaalmoodna aad iyo aad baan ugu hambalyaynaya. 7 sanaan hogaamiyahay, toddobadaas sanaba anigu baa hogaaminayay.
Maxaad ku dhiirigelinaysaa dhalinyarada?
Waxaan ku dhiirigelinayaa qof kastooba ninkii la seexdo seexan baan leeyahay. Marka waxaan leeyahay dee marka maalinta la ordayna kabaa lasoo qaato maahe, waa in loo diyaar garoobaa orodka ka hor 3 bilood ka bacdi. Marka aad iyo aad baan dhammaan ciidanka booliiska oo hogaankayga Siciid Ismaaciil u horeeyo, oo Cabdiraxmaan ugu horeeyo, dhammaan kooxdaydii Goodir u horeeyo, inankii kaalinta koowaad gala Xamse oo ciidanka booliis ka tirsan, dhammaan dhalinyartayda ciidanka booliis ka tirsan, dhammaan waan ugu hambalyaynayaa guushaan gaadhay. Hambaliya, hambaliya baan leeyahay ciidanka booliiska, Xamse.
Barnaamijkeenan ciyaaruhu ee toddobaadkan intaasi ayuu ku egiyey. Anigoo Warsamo Caliya iyo asxaabta kale waxaan idinku dhaafaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.